Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Mikel Arteta isagoo ciyaartooy naadiga Arsenal ah ayuu macalin u noqday ciyaartooyda naadiga kubadda cagta Arsenal. Chelsea way soo gabagabaysay xidiga da naadiga Barcelona ee Marc Guiu, maantayna wuxuu marayaa tijaabada caafimaad. Waa lagu kala baxay heshiiskan, wayna qaadatay xidig cusub oo Chelsea waaye. Waxaan soo qaadinaa Ricardo. Naadiga Bologna waxa ay doonatay bedelka Ricardo, xidigii mucjisada sameeyey ee goolkii Inter kusoo baxeen isagoo la isku baasay. Arsenal iyo Juve ayaa isku haystay xidigan. Kiwior waxaa loo filayaa inuu ka bixi karo naadiga Arsenal. Waxaa wada doonayaan kooxaha Milano, Juventus iyo Napoli. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share adi camal haddaba isku ma ogtahay horta hore in Arteta asagoo ciyaartooya uu macalin u noqday naadiga kubadda cagta Arsenal ciyaartooydooda? Waxaa ka sheekeeyey maantay T Walcott. Wuxuu dhahay annagoo Arsenal ciyaareyno oo wuxuu dhahay aan ku jirna caalamitada ayaa waxaa galnuu dhahay qolka nasiinada. Arteta soo galu dhahay, qolkii xiray. Wuxuu dhahay ku dhowaad saacad ayuu wuxuu noogu qudbeynayay qolka, wuxuu dhahay ciyaartooyda ku jireen. Arsene Wenger wuxuu dhahay oo markaas macallin noo ahaa banaanku nagu sugay dhahay inaan usoo baxan u dhahay tababarka aan qaadano ayuu sugay u dhahay. Balse wuxuu dhahay qolkuu soo xirtay, qaylo saa u ciyaarsiin maahan, isadkeeya, saa ha yeelina, maxaa samaynaysiin? Wuxuu dhahay hal xidig oo ka hadlo ama xitaa ku afceliya markaas Arteta waa la waayu dhahay. Koos wuxuu dhahay kow wuxuu noo ahay u dhahay kabtanada Arsenal. Laba wuxuu dhahay wuxuu noo ahay u dhahay xidig aynu xusmeyno markaynu nahay ciyaartoyda Arsenal. Wuxuu dhahay ku dhowaad saacad ayuu noo qudbeynayay ilaa wuxuu dhahay Arsene Wenger uu soo laabto uuna qolka yimaado. Inta marka wuxuu dhahay uu soo laabnu dhahay ciyaartoyda qaar wuxuu dhahay waxay u noqdaa fajac u dhahay, la yaab in kabtan naadi uu ilaa uu gaaro heer uu dhaqmo sida wuxuu dhahay macallin oo kaleeto. Laakiin wuxuu dhahay maalintaas maskaxdeedu ma isiinu dhahay inuu Arteta noqon doono dhahay macalinka maanta uu yahay. Waxaa isdhahayuu dhahay waa kabtankiini waaye, dhiirgelin uu siinayaa, wuu ida canaaninayaa, wuxuuna sheegayaa. Laakiin wuxuu dhahay habdhaqanka uu maanta u sameeyey wuxuu dhahay ma ahan xitaa habdhaqan uu sameeyo kabtan naadi u dhahay. Wuxuu dhahay kabtanka naadiga wuxuu dhahay marka garoonka lagu jiro, marka garoonka lasii galaayo, marka laga sii baxaayo, marka ciyaarta half kambi ay tahay ayuu leeyahay u dhahay. Iyo wuxuu dhahay mararka qaar markaynu wada shireyno inuu qudbeeyo. Laakiin wuxuu dhahay in shaqadii macalinka tababarka lagu qabsado waxaa keenu dhahay Mikel Arteta. Laakiin wuxuu dhahay markii maanta aad aragto dhahay Arteta inuu soo dhaqmayo dhahay waxaan aragnay u dhahay anaga ka hor ayaa aragnay anagoo ciyaartooy wada ah. Muxuu dhahay maantay Arteta marka la fiiriyo dhahay waxa uu ka sameynayay Arsenal, wuxuu dhahay basic ayaa la dhisay dhahay. Arteta wuxuu dhahay kow wuxuu dhisuu dhahay naadiga Arsenal qolkeeda labiska dhahay, isagoona kabtana ayuu ta ka shaqeeyu dhahay. Isagoo maanta macallin u dhahay wuxuu awood u leeyahay inuu kabtan ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi marka maalintaas wixii ka dambeeyey Arteta anaga waxaa noo haysta wuxuu isnu dhahay inuu xitaa inoo yahay the second macalinka labaad. Anihaan wuxuu dhahay waxa uu haystuu dhahay inuu xitaa ahaa macalinka labaad ee Arsenal. Haddii marka aad arkaysid Arteta inuu goobo sameynayo, wax canaananayo, qaylinayo, Arteta waxaan hibo u leeyahay. Mid kale Arteta inuu adeeg sameeyo waxa kugu cadaynayso waraa maalin cadee waxaa la buriyey Aubameyang isagoo la fasaxay maalin ayuu maalin raxsaday, wuu imaad waa bixisaa la dhahay. Mesut Ozil waa bixisaa la dhahay. Aawe Nicolas Pepe waa bixisa. Arteta marka in la yidhaahdo maantay macalinkan heerkan taagan waaye wuxuu kasoo bilaabay isagoo ciyaartooya. Dhinaca kaleeto naadiga kubadda cagta Chelsea confirm ayay ka dhigtay heshiis waxay la gaartay oo 6 sano ah Marc Guiu. Horta xidigan wuxuu ku qiimeysnaa 60 milyan. Barcelona waa loo kaashi, heshiiskan waa lagu kala baxay. Maantay ilaa iyo duhuradi ama ilaa galabtay ayuu mari doonaa tijaabada caafimaad ee rasmiga ah ee naadiga Chelsea. Wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horreeyey oo la soo wareego macalinka cusub naadiga Chelsea ee lagu magacaabo Enzo. Xidig kalaa jiro laakiin kaas ma uusan imaanin, laakiin kan wuxuu noqon doonaa xidig si toos u imaan naadiga Chelsea imaanayo.
Dhinaca kaleeto, xidig naadiga kubadda cagta ee Bologna ee lagu magacaabo Cannavaro ayaa haatan waxaa leeyahay waxa ay doonata Bologna xidigan bedelkiisa. Xidigan wuxuu sheegay inuu jecel yahay, uu xitaa ku biiri rabay 2020 ama 2020 ku biiri rabay Premier League, uu dalka xilligaas kooxaha Chelsea iyo kooxaha West Ham, balse aysan uusan qaadanin. Haatan waxaa lagu leeyahay waxaa aada u xiiseynayso naadiga kubadda cagta Arsenal, walow haatanna ay soo gashay naadiga kubadda cagta Juventus. Horta xidigan xidig la iloobi kara ma hawa. Xidigii maanta inay Euro kasii mid ahaadaan waddanka Talyaaniga xidig kasta buu ahaa. Xidigii goolka fantastiga baasi ayuu ahaa. Xidigaanna ogaaw siiska tuguur ciyaarooya, Euro uur ka ciyaarooya, da'yar waay. Haatan wuxuu leeyahay marka Arsenal hadday ka baxaan daafacyada kale ah sida Zinchenko kaleeto ama Kiwior kaleeto, wuxuu u yahay bartilmaameed. Walow Bologna haatan wuxuu leeyahay wixiiba raadisaba bedelka xidigan, laakiin waxaa ku jirtaa leeyahay kooxda Juventus, oo Juventus waxay rabtaa ama inay xidigan qaadato ama inay qaadato xidig naadiga Arsenal ee Kiwior. Marka waa arki doonaa haddii soo qaadato. Ugu dambeyn, daafac naadiga kubadda Arsenal ee waddanka Poland u dhashay ee Kiwior ayaa waxaa la filayaa ama la sheegayaa inuu ka bixi xagaagan naadiga Arsenal. Horta xidigan markuu joogo Serie A-da, xidig wuxuu ahaa form fiican ku hays, kooxda dheeli ciyaaraya, balse markuu Arsenal yimaaday waxaa mooda in mararka qaar Arteta uu fariisinaayo, boos fiican u helin. Haatan waxaa leeyahay marka xidigan waxaa wada doonayaan kooxaha Napoli, Juventus, AC Milan, walow aan ogeyn macalinka cusub ee naadiga Juventus uu dhahay heshiiska ugu horeeya waxaa ka raba inuu noqdo Marc Kiwior. Marka xidigan haddii marka waxaa isku xilaan leeyahay xidig naadiga Bologna iyo xidigan, haddii Arsenal hesho xidiga Bologna hesho, waa macquul inay fasaxdo Kiwior, laakiin haddii Kiwior ay Bologna ka qaadan weyso, waxaa macquul leh inuu sii haysto Mikel Arteta, walow uu raadinayo xitaa xidig daafaca naadiga kubadda cagta Nottingham Forest raadinayo, xitaa naadiga xidiga daafaca ee naadiga Ajax raadinayo. Haddana waxaa leeyahay waxay ku xirnaan doontaa ilaama uu xidig Arsenal yimaado ayuu ku bixi karaa Kiwior. Balse waxaa la filayaa haatan inuu yahay xidig ugu hore la dhihi karo wuu ka baxay naadiga Arsenal. Xidigan weli kama soo hadlin inuu sii joogo iyo inuu baxayo. Taas marka waxaa leeyahay marka waxay caddeyn u tahay leeyahay xitaa asiga inuu rabo inuu ka baxo naadiga Arsenal, maadaama uusan ka haysanin form fiican uusan ku haysanin naadiga Arsenal. Waa arkaynaa hadduu ka baxo naadiga Arsenal xidigan cid sii joogaba.